Siciid Axmed Raage oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco oo telefishinka qaranka Somaliland ugu warramay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey mashaariicda ay sanadka 2021-ka ay dowladda hoose ee degmada Burco ka hirgelinaysa magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer. Sidoo kale xildhibaan Siciid Axmed Raage waxa uu bogaadiyey habsami socodka carwada sagaalaad ee lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana u mahadnaqay guud ahaan ganacsada waaweyn ee Somaliland ee ka soo qayb galay bandhigaasi carwada sagaalaad.
Waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha Somaliland oo carwadii sagaalaad ka qabatay degmada Burco, gobolka Togdheer. Carwadaas oo ay ka soo qayb galeen ganacsatada dalkoo dhan, taasoo lagu soo bandhigay badeecadihii wadaniga ahaa oo degmada iyo gobolkaba waxay ku soo kordhiyeen. Dhaqaalihii baa kor u kacay, bilicdii baa kor u kacday, bulshadii iyo isdhexgalkii baa kor u kacay. Arrintaasi waxay ahayd arrin shaqa abuura, faa'iido badan bay degmada ku soo kordhisay. Cid kastoo ka shaqaysay waan u mahadnaqayaa, rugta ganacsiga, wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka maalgashiga isagoona ka soo qayb galay. Arrintani waxaanu leeyahay gobollada kale dalkuna ha ku daydeen, waa fursad dhaqaalaha iyo inaynu isu tashanno oo bulshadu horumar ka shaqayso. Arrintaana waxaa keentay nabadgelyada. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa carwadan qaranka ee lagu qabtay degmada Burco intaanu joognay golaha deegaanka degmada Burco. Arrintani waxay ku tusaysaa horumarka iyo waxwadaqabsiga iyo deganaanshaha iyo midnimada iyo jiritaanka Somaliland ay kor u qaadayso. Wax soo saarku dalku waa halbowlaha qaranka, waata aynu canshuurteenna iyo miisaaniyaddeenna ku salayno, taas oo loo baahan yahay in dardar la geliyo. Waxaana kuu caddaynaysaa waxyaabaha waddaniga sida marmarka, badeecadaha sharaabka, caanaha, wax soo saarka qaybihiisa kala duwan iyo halka aynu ka marayno isgaarsiinta. Private sectorku iyo publicuba iminka way wada socdaan, meel wacan bay maraysaa. Arrimaha bulshada mashaariicdu way socotaa. Waxaa uga horeeya nadaafadda, waxaa uga horeeya tacliinta, waxaa uga horeeya biyaha, waxaa uga horeeya amniga. Degmadii way ballaaratay, IDP badan baanu samaynay, IDP-yadaas oo deegaan rasmiya noqdeen, dadkii xooluhu ka baxeen. Waxbarashada way socotaa, degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka hoos yimaada aad iyo aad bay xaggii waxbarashada sare ugu kacday. Biyaha ballaarinta magaaladu way ka jirtaa, bilicdii magaaladu kor bay u socotaa, waad arkaysaan laamiyada badan aynu qabanay. Run ahaantii waxaan filayaa doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiiladuna waa kuwan soo socda, ciddad naga dambaysa inay fursad wacan la kulmi doonto ayaan aad iyo aad u qabaa.
Khaliil Barraa Uraan iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco.